wixii asluubta dowladda federaalka oo masharka qaataan ha soo xireen horta markaas ayaad ma fahan.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibow khayr Allah ku siiyo, idaacadan ayadaa baska barakaysan, dadka hore loogu duceeyey. Anigana kolba meesheeda ducada anigana meesheedaan ku galaaya, laakiin waxaan kaa rabaa aadanow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, saad u dadaasho dadaalkaaga laba jabbaar. Aniga waxaan kaa rabaa aan kastoo adiga weli Soomaaliyeed aad tahay, haddana waxaa weeye adiga meelaa kusoo jeedaa dadkaaga, adiga intaa tabartaada kaaga waa hadashay, laakiin hadalkaaga waxaa la rabaa qaar marna way qaataan marna ma qaataan. Waxaan rabnaa inay warkaaga adiga aad ka hadlaysa inay horta run u qaataan, oo warka adiga aad ka hadlaysa inaysan ahayn Xasan Sheega wax laga sheegay iyo Hiblo wax laga sheegay. Arrinta taas ma way ku weyn tahay. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Hadduu wanaag warka haddaa ay sheegaysa, haddaa tiri haddii aad fiicnaato oo aad wixii aad lagu doortay aad ku shaqayso wanaag, aniga waa kula shaqeynaa. Laakiin haddaa bilcakis aad u shaqayso oo wixii aan ku doornay ahayn waxyaabo kale aad ku shaqaynayso, dabcan meesha aad u socoto adaa og. Laakiin aniga Soomaalida waxay ku mamaadaa markii walaalkaada waxa uu sheegtay oo ilmahaada waxa uu sheegtay, markaas ka bacdi naftaada u tashaday. Aniga hadda waxay taagan tahay Soomaali inay wax la isku darsado oo dowladnimo la riixo oo dhibaatadan laga bixiyo. Haddaad ilada jareer waaye iyo hadda eelay waaye iyo hadda saan waaye, aniga qolooshida maba kuufiyowe, qolooshida maba kuufiyowe, mana kuufiyonan weysa, sababtoo ah 24 saac ay u aflagaadanaysa, laba wax ani ahayn ay u sheegaysa. Aniga anaa kaa nasiibsan, anaa kaa degan fiican, anaa kaa dadnimo fiican, anaa kaa diin fiican. Waxaa weyda wasaqadii iyo balaayada dhan wax meesha dadkan waa nooc kale oo hadlayaan waaye. Laakiin aniga dadka oo maayik oo hadlo oo kale Digil marka dadka la dadka oo diinta looga tago oo wanaagga looga tago waaye. Aniga marka waxaan rabnaa inaan aniga aan is ceshano, aniga inaan dowladnimada gacanteena aan kusoo ceshanaan rabnaa. Waxaan oo maanta ciidan meel kasta oo joogo Koonfur Galbeed oo degmo degmo u gudbi karta ma jirto. Maanta dhibaatada aniga na haysta waana looga talagalay waaye, waxa anigana lagu maawelinayo waaye, waxa meeshii ka yimaadaan waa la ogyahay, meeshay i socdaan waa la ogyahay. Laakiin anigaa jinin, anigaana naga waalaya. Marka aniga waxaan rabnaa inaan aniga deegaankeena aan ku tashano, aan isgacmaha isqabsano, xanta naguma yaro, dhul naguma yaro, dad naguma yaro, inaan aniga maarata aan isdifaacno, intaasaan rabnaa insha Allah. Aadanow, aniga marka waxa weeye barnaamijkan aada ula socda, ha u malayn inaa caaw keliya aan kusoo bada. Aniga barnaamijka muddo 3 sano iyo 2 sano aan la socdaa.
Waay ugu dambayntii Marka ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, wejiga labaad dagaalka in stateka Maryland la geliyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiyo dagaalkaasi, adigu ma ku raacsan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Adeerow macaan, maxaa hogaamiyaa? Maxaa hogaamiya? Horta hogaankaaga markuu saxan yahay oo hogaankaaga hoggaan wanaagsan oo meeshuu fiican dadkeena la ogyahay, aniga markaas oo kuu daba feeli kara. Laakiin adiga waaba ogahay haddaaba dhacanayaba, haddaaba minaa sida aan waxa weeye haddaaba aniga tulan adiga igu hayso oo dadkaaga igu hayaan oo isbaaro weligayga deegaanka ilaa haddaad isbaaro ku taala oo shalay lahaayeen oo markii la isku dagaalay Baraawa anigaa horaysanin. War haddii dad kastaba haddii la horeysanaayo oo dadkii horeysanaya iska qaadanaya, waa wax fiican waay. Laakiin waxaas meesha ma yeelan, meesha dadkan dhulkan dadkii iskale aa lahaanaya. Marka adiga waxaa sawaysa dagaal la hogaamiyey iyo maxaan ku irahdaa ii sheegad oo asiga hormuud ka noqdee, ma aniga dhulkayga inaad qaadato rabtaa oo Shabeellada hoosaa laga celcelinayo oo Baraha waa laga celcelinayo oo maxaan ku irahdaa Afgoy laga celcelinayo, goorme aniga ku Aamina ku dhaha madaxweyne ee hogaanka ii qabe ee waddanka ii wareeg? Horta goormeen ku dhaha soo adan ku weydiiyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka midka ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Safka aad buu u dheer yahay, macnihii dadkii aan kala lunsanayn waxaad moodaa qaarkood inaan ishelnay. Dhammaantood waan soo qaban doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dul inoo yeesha. Waxaan rabnaa doodda inaan qaybinno dadka, maadaama afka la qabtay, annagu inaan afka fasaxnaan doonaynaa. Maskaxda kala duwan, labka iyo dhadiga sharafta leh Soomaaliyeed, in ma arkaysa macnihii aan soo dhoweyno. Dhammaan inta ina soo wacday waanu ku celin doonnaa, janis baan siin doonnaa. Cabdisalaam baan arkaa, waxaan arkaa ma arkaysa macnihii Yuusuf Wadaniyaan arkaa, ma arkaysa macnihii maamada lugaysa ama maama Shifa waan arkaa. Dadkaasoo dhan waa soo qaban doonnaa iyo dadka kale ee soo wactamay sida safka uu yahay, alxaq liman sabaq, macnihii dadka ina soo wacay siday koolasha u kala horreeyaan ayaan ugu celin doonnaa si aan u keeni karno codkooda stuudiyaha, idinkoo guryihiinni joogana ama dukaamadiinni ama goobihiinni ganacsiga aad uga faa'iidaysataan nimcada hurudda maskaxdooda. Ma arkayse Soomaalida muwaadiniinta mucaarad iyo muxaafidbana ma arkayse waa la soo dhoweynaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, walaal kale ayaanu ku celin doonaa telefoonka, kaasoo ma arkayse macnihii stuudiyaha si toosa usoo wacay oo hadda aan ku celinay hadduu joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed galabta sooma cararin, caawana ma soo cararin.
Maantay aroortii ayuu ka soo cararay markii hubiyayaal meel uu joogo lagu ag dhuftay, iyadoo masaajidka Cali Guduudna rasaastu ay ka socoto. Waxaa la yaab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu soo cararay uu cagaha wax ka soo dayay, ayuu haddana damcay in taliya Odowaa iyo saraakiisha uu ku khasbo in habeennimadan ciidamadu ay u guureeyaan oo ay galaan, ma arkaysa, masaajidka Cali Guduud oo la garanayo Shabaabka inay joogaan. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum. Hello.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Live baa tahay, idaacadda ku soo dhowow, dad baa ku dhegaysanaya. Madaxweynaha Soomaaliya furinta dagaalka shalayuu tegay uuna ka soo cararay. Maxaa kaaga baxaya adiga? Hello, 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 hello. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa ma arkayse waa uu ka go'ay telefoonka ama waan u cudur daaraynaa, cillad baa qabsatay. Balse laakiin haddana dhegaystayaasha siday u kala horeeyaan ayaan jaanis u siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihi dad fara badan baa soo wactamay haddii ma arkayse ay doonayaan, laakiin annaga waajibkeennaan gudanaynaa oo waxa weeye qofkii waa ku celinaynaa, jaanis aan u siinaynaa biidni Illahi baari. Walaalkaa isagaa ma arkayse ma jawaabayo. Haddana walaalka kale ee ma arkayse xaqa u yeeshay ayaanu kusoo dhawaynaynaa stuudiyaha. Ma arkayse stuudiyaha, ma arkayse inta uu furan yahay doodda waa ay shaqaynaysaa oo qof walba macnihi ra'yigiisa wuu dhiiban karaa. Nama eedi doonaan dadku, nama dhihi doonaan dad gaara ayaad macallinow ka qabataa ama aad ku celisaa. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaad joogtaa Southern Media Corporation. Madaxweynaha Soomaaliya furintuu ka soo cararay, shalaynu tegay furinta, maxaa ku dari lahayd?
Saaxiib, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, soo dhowow.
Waxaan ku darahayaa madaxweynuhu inuu iscasilo oo iska dhiibo shaqada. Kuma fiicnee, qabiilkiisna waa ceebeya, isna waa isceebeyaa, walba ceebeysnaa. Marka ummadda inta hadhay inuu cayniyo oo shaqadaa iska casilo baan soo jeedin lahaa.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya weli tuutii u xiray, waa dagaalamayaa buu leeyahy, dalkan waan badbaadinayaa. Sideeba marka uu isu casili karaa?
Waxba badbaadinu mahaya, waa sii luminayaa. Diyaaraduu la yimid, waxbaan qaban hayaa buu yidhi. Ninka alla ciidamadiina inta meesha cidlada ku baaba'shay, macawisley hadba la shirhayo ku haya wallaahi kaalaya ceeb qariyo, macawisleydiina ay argagixisan tahay gebigeediiba oo aan kala soconayn. Waxa weeye dadkiisu lugoynin, dadkiisu lugoynin.
Waay, laakiin diyaaradaha hadduu dalbaday, ciidanka maanta la laynayo maxay diyaaradaha u kici waayeen? Maxaa qabsaday diyaaradaha?
Oo diyaaradaha muxuu ugu sahmin waaye oo ciidanka soo socday u ogaan waaye? Sirdoonkiisii meeyi asaga?
Waa su'aal.
Saaxiib, ciidan aan sirdoon lahayn, ciidan aan sahan lahayn, waxa weeye saaxiib, meeshaan dowladnimo kama jidho, cambaareyn baa ka socota iyo dowlad la'aan. Saaxiib, ninkaan ha iska casilo shaqada, ma wadi kara shaqada. Keligay baa wax walba wadaya, keligay baa wax walba wadaya, keligay baa wax aawo wasiiradii meeye, aawo taliyihii ciidamada, aawo dowladdii, keligiisaa dowladdii.
Waay, sidaas oo ay tahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dooday in dagaalka Puntland ka socda buuraha Calmiskaad iyo Calmadow inuu isagu hogaamiyo, walow laga diiday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan hogaamiyo dagaalka Mayland ee ka dhanka argagixisada ah. Sideed u aragtaa middaasi?
Hamiinkii la doortay caawa inta ka dhexle jifadiisa keliyuu dagaalka la dhex fadhiyey, meel kalena uma dhaqaaqin. Meel kale kasta uu tago waa saas u ceebeyn lahaa. Muxuu hogaamiyaa? Horta qabiilkiisaa ka saara marka hore argagixisada oo ha nadiifiyo.
Waay, milatarigii Soomaaliya lama hayo, maxaa sababay in balays iyo asluub dagaal la geliyo?
Waxaa geliyey intii kale u dhameeyey oo Al-Shabaab ku dhameeyey.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa macnihii ma kula tahay inuu Shabaab ka adkaan karo qaabka qabiil iyo macawisley uu abaabulay uu kaga adkaan karo?
Maya, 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 weligiis ka adkaan karin. Ummad kale inay timaado maahane, kama adkaan karo asaga iyo nimanka uu ka dhashay midna.
Waay, laakiin doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa buu yidhi maantay, isagoo ka soo cararay furinta dagaalka. Bisha Juun wuxuu leeyahay degmooyinka Soomaaliya doorasho ayaanu ka qabanaynaa oo qof iyo cod ah. Haddii madaxweynihii uu ka soo cararay, ma arkayse macnihii Cadalle, Masaajidka Cali Guduudna Shabaab ay maanta qabsadeen, doorasho qof iyo cod ah ma ka qaban karaa marka degmooyinkaasi?
Al-Shabaab buu malaha u qabanhayaa, cid kale u qaban maayo. Wuxuu u qabanayaa waa Al-Shabaab iyo meesha gobollada ay haystaan iyo degmooyinka ay haystaan.
Marka waxaa leedahay suuragal maantaas.
Al-Shabaab buu u qabanaya, meel kaleeto oo uu gacanta ku hayo oo ma jiraane, Al-Shabaab buu malaha u qabanaya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maxaa ku kalifaya in macawisley oo qabiil ah isagoo qaran sheeganaya inuu dagaal geliyo, ciidankii qarankana uu ka boodo? Danta ku kalifi kartaa maxay tahay?
Ciidankii qarashka lagu howlgelin lahaa iyo raashinkoodii iyo dawadoodii iyo dhakhtarkoodii wuu cunay, horay buu u cunay. Waxa weeye kuwaan wuxuu rabaa bilaashka ah filateriga ugu shaqaynhayo intuu xogga ku joogo, ma garad.
Waay, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen in Shabaabka aanu la diriri jirin Xasan taageerayaashiisii, balse laakiin Xasan uu geesi yahay ku dhiiraday inuu Shabaabka la dagaalamo, tuuto intuu xidho furinta uu isgeeyo. Maxaad ka leedahay?
Farmaajo ciidan buu u dhisay oo u qalabeeyey oo muuqday oo waxay ishu arkaysaa eligtu goysaaye. Aaway ciidankii Farmaajo dhisay? Aaway kuwaas uu kabacdi dhisay? Xagee buu geeyey? Kuwii Badbaado Qaran oo uu watay waagii xagee buu geeyey? Lama hayo.
Waay, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si furan wuxuu u yidhi hadda ka hor, hal guuto oo toos u dagaalanta maanta dalka ma lahan, cadow ayaana ku hareeraysan. Warkaasi ma moodaa inuu run yahay oo uu soo baxay mar haddii masaajidka Cali Guduud booliis iyo asluub loo diray, maantana lasoo raamsaday oo lagu tukaday?
Waa runtiis. Taladaana hadduu dhex dhigo dadka oo ugu yeero musharaxiinta oo dowlgoboleedyada u yeero oo xagga dagaalka laga heshiiyo, xagga doorashada uu hankaas ka dhigo, ilbirsaa dalka la qabanaya, ma garan, oo loo soo wada jeesanaya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnii intaanoo dhibaato ah waa maxay sababtuu u maraayay kula tahay? Waa 70 sano jir qiyaastii, macnihii la rabay inuu legacy uu ka tago oo macnihii jiilka soo socda ee Soomaaliyeed inuu wax u reeba la rabay. Marka maxaa ku kalifaya madaxweynaha in uu ajnabigana aad ugu jilicsanaado, isla markaasna ciidamada uu baabi'iyo, xarumaha dowladda uu xaraasho? Danta ugu jirtaa maxay tahay bay kula tahay?
Hadda caawa wuxuu yidhi baa layidhi Etoobiya ciidan dooranaya, ciidan dambe oo Soomaaliya jooga baa isku hadlayn maayo.
10,000 oo ciidan uu rabaa inuu soo baryo hadda, berriyuu rabaa inuu aado.
Ahay, cid kale uma socdo, halkaas u socdaa, cid kale isku hadlayn maayo.
Waay, 10,000 haddii lasoo siiyo marka xaggee buu ka dagaalgelin doonaa? Ma Hawiyiisuu u wadan doonaa mise Soomaaliya oo dhan uu ku xoreynaya?
Maya, jifadiisu ku xoreynaya. Meel kale Al-Shabaab kama jiro, meel kale dhib kale kama jiro. Dadka Al-Shabaab waa ka adkaaday. Xaggaas iyo haddii may kuure Baydhabo waa ka adkaatay. Ninka la yidhaahdo Madoobe haddii la yidhaha isxoreen, waa isxoreynaya. Puntland waa isxoreysay. Waa qabiilku ka dhashay oo Hawiye waxa ceebaysan oo gabdhahooda aan la guursanayn oo sharaftii ka dhacday oo Soomaaliya madaxweyne dambe iyo dowlad dambe midna aysan dooranayn.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay nafta ma arkaysa waa in la huraa, dagaalka jiidda ka soo noqon mayno. Baskooladna wuu xidhay, ulna wuu qaatay. Baskoolad marka ma ku xorayn karaa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon Soomaali weyn wadan?
Taangiyaal haddii la siiyo iyo deerada, wallahi kuma xoreyn karaan.
Waayahay, laakiin madaxweynihii baskooladda xidhnaa wuu soo cararay marka laba hoobiye meel uu u dhow yahay lagu dhuftay saakay. Shalayna wuxuu dadka u sheegayay cabsida dhaafa, wasiirada iyo agaasimayaasha oo dhan, dowladda oo dhan baa soo guuraysa, safka horaan gelaynaa. Muxuu u soo cararay?
Nimanku laba meelood bay ka soo galeen masaajid Cali Guduud. Qabiilkiisii iyo jabhaddii baa ka baxday meesha. Nimanka ciidankaa loola tego shanta ah oo midu dhaawac yahayna waa jifadiisa, waa Abgaal. Nimankuna say soo socdeen, qaraxii koowaad gaarigii rasaas ah oo ciidanku haystay bay ku dhufteen. Yaa u sheegay meeshu ku jira gaarigu?
Marka madaxweynaha waxaa leedahay macnihii ma dalka inuu badbaadiyo u soo cararay maantay mise naftiisii iyo lafihiisuu la soo cararay? Maxay kula tahay?
Lafihiisuu la soo cararay, nimankana wuu ugu talagalay. Waxaan waa boors qorise, nimankaasuu ugu talagalay dalka inay qabsadaan niyow.
Waxaa leedahay marka Shabaab uu doonayaaba inuu dalka u dhiibo si isaga dabadii qof kale aan u maamulin Soomaaliya qarannimadeeda.
Waa Waaba ujeedaaye, waa kaba ku tukaday ninka meesha qabsado ka khudbaynayaaye, waana isku jifi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin xaq u yeeshay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inuu ka hadlo. Waanu soo dhoweynay. Ilaa Itoobiyana laga soo wacayaa, waanu ku celin doonaa qofka ugu dambeeya. Maya, labada qofood ee ugu dambeeya safkan, qofka ugu dambeeya ayaan jaanis siin doonaa. Qofkaasi waa siiyey. Waxaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo macna stuudiyaha, ma arkayse, walaal soo wacay oo ma arkayse xaq u yeeshay isaguna sida safka uu yahay ayaanu jecelnahay inaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan kusoo dhoweyno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan xaaladda karkaraysa ee Villa Soomaaliya iyo ma arkayse dalkii oo intiisa badan hadda ee ma arkayse Shabaab ay soo qabsadeen, madaxweynaha jamhuuriyaddana nafta lagu celcelinayo, islamarkaana uu doonayo inuu aado dibadda. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha, live baad ugu xidhan tahay. Maxaad ku dari lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda mar hadduu ka soo cararay furinta dagaalka, isagoo shalay lahaa dagaalka hala galo? Soo dhowow, halo.
Waxaan ku dari lahaa aniga in uu fadhiisto, Soomaali iskugu yeero oo saa loo howlgalo.
Wax yar telefoonka u dhow adoo raalli ah, codkaaga si fiican ah inoo soo gaadhay. Telefoonka u dhowow, ra'yigaaga.
Waxaan ku dari lahaa ra'yigayga waxaa waaye Soomaali.
Halo. Ku soco walaalkay.
Halo.
Waa ku maqlaynaa, ku soco. Ku soco.
Soomaali ha iskugu yeero, Puntland iyo Jubbaland madaxda dhammaan kudda ha iskugu yeero oo la fariisto, nimankan saa ha lagu wajaho, saasaan kula talin lahaa. Waxaan Abgaal keliya oo wixii hantidii dowladda intuu iskugu geeyo la wareejini, marka macaafaad bay noqotay, wax la becsharay noqotay waxaas.
Marka waxaad leedahay macnihii qarannimo iyo qabiil baa la isku wadaa dagaalka. Dagaal loo dhan yahay Soomaali ay ka tashatay maahan.
Ma aha, ma aha, ma aha. Qabiilkiisa unbuu alaabtii u geynayaa, waa laga sii qaadanaya. Marka meesha waxay noqotay ganacsi. Odayaasha keen lacag bay dhahayaan, dadkii kale keen lacag bay dhahayaan. Marka waa arkaysaa dee fashilku u dhex.